Marka dhanka waxyaalaha hadda taaganee siyaasadaha dalka iyo deegaankana fahamkeeda, laba qodob ba annaga dowlad ahaan aasaas noo ah, guiding principle baa leeyahay, macnaha mabaadi'da aan ka duulayno ee aasaaskii waa laba. Kow, waa in deegaanku nabadgelyo ahaado, nabadgelyo inuu ahaado deegaanku oo laba qaybood ah. Kow, inaanan sidii hadda ka hor dhici jirtay marxaladaha siyaasadeed ee ku soo kordha dalka aanan ka hor dhicin, oo sidii nagu dhacday dhowr jeer, muxuu ahaa, culays aynan qaadi karin kuna shacabkan ku iman. Ka hordhaca waxaan ka wadaa 94-tii waan ogeyn dowlad dihin oo markaa timid oo cid walba taageersan tahay oo reer galbeedkii la socdo yaa duurka la galay, qori la qaatay. Duruufihii ku kalifay arrintaa haba jiraan iyo talaal xumadii muxuu ahaayey ka timid xukunka qoladii qabatay waaga. Laakiin haddii waxoogaa talada la ballaarin lahaa, waxaa dhici karta deegaanka o dhan dagaal ma wada geline, meelo badan dagaal gelin baa jire, in ama dagaal laysku wada raaci lahaa ama nabad uu laysku wada raaci lahaa. Marka waxoogaa degdeg iyo talo la maroorsaday waxay keeni kartaa in halaag fara badan ugu dhaco. Marka inaan taasoo kale dhicin hadda 4-taa sannadood laga soo bilaabo xisbi la mideeyey ilaa iyo hadda oo boolisyadii dib loo habeeyey, marxalado siyaasadeed oo ballaadhan oo saameyn laba dhacaya, kuwaa dhacaya si cadiifadda iyo si horkooda inaan loo gelin. Kow, aasaaska u horreeya uu noqdo in nabadgelyo deegaanku ahaado xagga xidhiirka dalka aan la leenahay. Ta labaadna, in dadku ay ka badbaadaan dowladda oo iyaduna state repression gudaheennana cadaadis dowladeed inuuna imanin in laga dadaalo. Cadaadis kale oo amni darro keenayo, qabaa'il isku dhacay iyo dhulal la isku haystay iyo waxyaalo nidaamka gigijintiisa la xiriira ha jiraan, laakiin aan state repression, dowlad dad cadaadinaysa ayna deegaanka ka jirin, dowlad dagaal gelinaysa dadkeeda na inayna jirin, waa mabaadida laga duulayo. Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaan aaminsanahay in dhanka nabadgelyada, xuquuqul insaanka, xorriyadda, kobaca dhaqaalaha ee gaar ahaan ganacsiga xorta loo leeyahay in waxyaalo badan laga qabtay.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.